Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo booqday askartii kusoo dhaawacmay furimaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si adag uga hadlay damaca guracan ee Itoobiya. Shirweynaha koowaad ee isku dabaridka wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya oo Kismaayo ka furmay. Xildhibaanada labada gole oo maanta si adag uga dooda qodobo kamid ah dastuurka kumeel gaarka ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Itoobiya oo heshiis iskaashi oo dhanka ammaanka ah la gashay dalka Uganda. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi, halkaasoo kula qayb galaya madaxda caalamka meertada lixaad ee Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada oo laga arrinsanaya dhibaatada xooggan ee caalamka kasoo food saartay dhanka cimilada, taasoo si gaar ah saameyn xooggan ugu yeelatay nolosha shucuubta dalalka soo koraya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedin doona shirkan caalamiga ah ayaa soo bandhigaya saameynta xooggan ee kasoo gaartay dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed isbeddelka xooggan ee cimilada, isagoona muujin doona dadaalka ay dowladda ku wajahaysa abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqday. Dadka Soomaaliyeed oo ku howlan inay iska dulqaadaan Al-Shabaab oo caqabad ku ah noloshooda ayaa haddana waxa ay u nugul yihiin abaaraha, fatahaadaha iyo roobabka duufaanta wata, taas oo xoojinayso inay ka qayb qaataan dadaal kasta oo xal loogu raadinayo dhibaatada iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda iyo mas'uuliyiinta kasoo qayb galaya shirkan, si uu u xoojiyo doorka dalkeena uu ku leeyahay qorshaha caalamiga ah ee ka hortagga isbeddelka cimilada iyo hiigsiga horumarineed ee heer qaaradeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqday askarta ka tirsan dowladda iyo kuwa deegaanka ee kusoo dhaawacmay furimaha hore ee dagaalka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayaa maanta isbitaalka ciidanka xoogga dalka waxa uu ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaalada ka socda gobollada dalka Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa mid mid u booqday askarta, waxaana uu Alle uga baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo, waxaana sidoo kale ballan qaaday inay heli doonaan garab istaag, si gaar ahna loola tacaali doono caafimaadkooda. Warbixin ayuu taliyaha waxa uu ka dhageystay hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka, maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta xilli kasta ay u taagan yihiin in ay badbaadiyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaana ay ka warrameen xaaladaha ay ku sugan yihiin, dhaawacyada ay qabaan, kuwa daran, kuwa xaaladooda soo hagaagayso iyo kuwa kale ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee baxnaanada loo sameeyey ee ka baxay isbitaalka. Booqashada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee uu ku tagay isbitaalka ciidamada xoogga dalka waxaa ku wehelinayay madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka, Doctor Cabdinaasir, agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Saadaam Cabdulaahi Cusmaan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhaawacyada ayaa u mahad celiyay taliyaha ciidanka xoogga dalka sida uu usoo xasuustay dhaawacooda, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta uu imaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen in wax laga qabto xaaladooda caafimaad, gaar ahaan dhaawacyada ay qabaan, kuwaas oo qaarkood ay yihiin kuwa aada u liita.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa si adag uga hadlay ammaanka guud ee dalka iyo damaca guracan ee Itoobiya ku dooneysa badda Soomaaliya.
Maxamed Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinaya munaasabadda daahfurka mabaadi'da nabadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in aanay marnaba socon doonin damaca guracan ee Itoobiya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa tilmaamay in haatan la marayo heer dowladda Itoobiya ay sheegatay inay ku riyootay in xoog ama xeelad ay ku qabsato dhulka Soomaaliya, iyadoo marmarsi ka dhiganaysa in heshiis ay la gashay maamulka Somaliland. Soomaaliya ayuu sheegay in ay meel fiican u socoto, balse dalalka qaar ay hayaan dhaba aanin wanaagsaneyn oo ku dhammaanaya dhibaatooyin. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in Soomaalida ay xoogga saaraan nabadda iyo xasiloonida dalka.
Wax kasta ayba ha dhaco, annagu cid kasta nabad inaan kula noolaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan annagu nabad ku noolaano dhexdanada. Waxaan rabnaa wixii naga hallaabay inaan nabad ku xallinno. Waxaan rabnaa in aan deriska iyaga nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa caalamkana inaan nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa in ay nabadgelyadu iyo caqligu dib ugu soo noqdo caalamka. Waxaan rabnaa in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Waxaan rabnaa in dadka ku xadgudbay ee sidaan sheegaya haddaba ku xadgudbaya in ay adduunyadu ay meel uga soo wada jeedsato oo ay diiddo in lagu xadgudbo nabadda ayaan uga soo horjeedno. Runtii wax laga hadlo oo la isugu yimaado wixii ugu fiicnaa weeye inaynu nabad maanta aynu launch garaynayno oo weliba mabaadi'da launch garaynayno oo aan ka hadlayno 8 principle oo aad u qurux badan markaan akhriyay runtii. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa 14-ka iyo 100-ka 114-kaan aqaanaa, waxaa ka horreysa yaa kaa akhrisanaya, yaaba iska akhrisanba, yaaba kaa akhrisanayaba. 14-kaan aqaanaa oo xaafidulqur'aan baan ahay haddaad tidhaahdo lagu yidhahdo war cidi kaama akhrisanaysa amos, yaaba kaa dhegaysanaya. Waxay la tahay principleskan oo dhan ayada oo midba meel kaga jirto, waxay ku jirtaa xeerka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, midka African Union, midka OIC, kulli waa ku wada jiraan. Laakiin yaa ilaalinaya? Accountability ma jirtaa? Yaa accountable u ah? Annagu hadda qolooyinkanaga Afrikaanku mararka qaarkood madaxda markay dembiye galaan maxkamadaaba looga yeedhaa, meelahaasaa la gegeeyaa. Serbia waa arkaya, way ku mahadsan yihiin kii dadka waagii hore dadkii dhibaatada u geystay, laakiin yaa taabanaya kuwa la ilaalinaya? Yaa taabanaya? I hope in cadaaladdu ay soo noqoto oy dadku isku mid noqdaan. Soomaaliya markaa intaa uga gudbo, meel fiican bay maraysaa, challengesna way jiraan. Meel fiican baan maraynaa. Maxaa jira? Innaga hadda waad og tihiin waxa inagu hareeraysa, maxaa ka socda hareeraheenna waa ognahay. Waxaad mooddaa in dib loo socdo, laakiin Soomaaliya hore bay u socotaa. Waa nuur soo baxaya oo horay u socda weeye Soomaaliya. Laakiin qaarkood yuriiduuna liyudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim, qaar badan baan rabin in nalkaasi ifo oo soo kaco oo soo socdo aan doonayn, oo raba inay jaakii iyo madowgii inay ku noolaato raba. Annagu waa diidnay. Waxaan rabnaa annagoo nabadda ilaalinayna, annagoo deris wanaagga ilaalinayna, annagoo wada noolaanshaha caalamka ilaalinayna, laakiin annagu waxaan leenahay no, annagu nabad baan rabnaa, nabad baana ku noolaanaynaa, waana soconaynaa. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya haddii Ilaha idhahdo wakhti dhow ay noqoto meel loogu yimaado wadahadalka, nabadgelyada, barwaaqada, dimuqraadiyadda, iyo inay noqoto meel horumar dhaqaale iyo mid bulsho insha Allah ay ka hirgalaan. Marka waxaa socda sida la sheegay dhammaystirkii dastuurka, waxaa socda oo si xoog loogu socota arrintii Dabargoynta khawaarijta iyo argagixisada. Waxaa socda arrintii dibudhiska iyo stabilizationka iyo dadkii dhibaatada badan soo gaadhay inay helaan waxbarasho, inay biyo helaan, inay intaas waxyaabihii ay u baahnaayeen oo kale oo dhan oo asaasiga inay helaan ayaa socota.
Shirweynaha koowaad ee isku dabaridka wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha ayaa waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa aqalka martida magaalada Kismaayo ka daafuray shirweynaha koowaad ee isku dabaridka wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo loogaga hadlayay wada shaqeynta wasaaradaha iyo heerarka kala duwan ayaa madaxweynuhu uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wada shaqeynta wasaaradaha iyo isku xirnaanta heerarka shaqo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in caqabado waaweyn ay ka jirto shaqooyinka guud ee dalka, loona baahan yahay in dhalinyarada gudaha dalka wax ka barata la siiyo ahmiyad gaar ah.
Aad farxad noogu ah in maanta kulankan aan idinkala soo qayb galo, gaar ahaan shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaad moodaa in xaalado badan maanta Soomaaliya ay ku jirto oo arrintii shaqaaluhu ay noqotay mid inta badan gacan aan u baahno, iyadoo waddankeena maanta shaqaalihii ay buuxaan, farsamo yaqaanadii ay jiraan, wax waliba maanta uu bannaanka yaallo, in haddana shaqaalaha ugu muhiimsan iyo dadka technicalka ay noqdaan dad ajnabi ahoo bannaanka ka yimaada, oo weliba dhaqaalo aada u badanna uu ku baxo, iyadoo waxaasoo dhan mujtamaca Soomaaliyeed uu qaban karayo. Arrintaasi waxaad moodaa inay tahay arrinta maanta ugu baahan in la daadejiyo oo qofka xirfadlaha ee Soomaaliga iyo aqoon-yahanka ee Soomaaliga ah ay noqoto shaqada isagu uu leeyahay qofkii qaban lahaa inuu isaga noqdo. Taasaa ah shayga ugu muhiimsan. Qaar baa waxay waxbarashadooda ku fiican tahay inuu farsamada gacanta ka shaqeeyo oo aan kari karayninba shaqadan kale ee taalla. Taa markaa in la helo skillskaas shaqada farsamada gacanta, ama gabdhaha ha noqoto oo domesticadii iyo shaqadii ay qabanayaan ha noqoto, ama wiilasha ha noqoto oo marka laga soo tago iskuulladii farsamada gacanta in haddana la abuuro mid dadka waaweyn loogu talagalayo, dhismihii ha noqoto, makaanigii ha noqdo, electricity ha noqdo, joinerkii ha noqdo, waa wax la bari karayo iyadana. Macnaheedu ay noqonayso qof dadkani inay isku filaansho shaqada xaggeeda ah ay gaari karaan oo qof waliba inta uu qaban karayo uu gaari karo. Waxaan ka fursanaynaa markaa haddii tii hoosena annagu aan dadkaygii barno, tii waaweyneyd ee mas-uuliyadaha iyo aqoonta iyo ku xidhnaydna ay noqoto inaan annagu aqoon-yahankanagii iyo dakaatiradanadii iyo kuwii wax soo bartay, ama gudaha waddanka ha ku barteen ama dibadda ha ku barteen, inaan iyagii aan gacanta qabanno oo iyagu shaqada ay qabtaan. Waddankaani maanta siduu uu yahay uu ka fiicnaan lahaa. Ciladana haysata xataa kuwa naga dibadda wax ku soo bartay waxaa ka faa'iido badan oo 100 goor ka fiican kuwa gudaha wax ku bartay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa in la empower gareeyo oo priority-ga iyaga la siiyo, bimacnaa in xataa la fiiriyo bal war dadka gudaha jooga ee wax ku bartay moral. Hadda annaga tusaale yar baan siin agaasimayaasha halkana imtixaanka lagaga qaaday DG-yada. DG-yada markaan agaasimayaasha qaadanayno macad baan usoo kiraynay at least, waayo haddii wasiirkii qabiil lagu keeno oo koota qabiil, waxaa laga yaabaa inuu buuxin kari waayo, laakiin technicalkiina waxaa lagu darayaa sidii wasiirkii. Maya, waxaanu fasaxnay agaasimayaashu inay aqoon keento. DG-yadii maalintii ugu dambeysay marka aan qaadaynay imtixaanka, qolo macad baan shan DG baa la qaadayey. Waxaan u malayn waxaa soo dalbay 97 qof, shan baanan uga baahnay. Ninka ugu daaweyn ninkaan la hadda isagaa noogu yar agaasimayaasha, Aweys yaa ka mid ahaa agaasimayaashii u tartamayey DG-yada oo in badan waxbarashadana ka soo shaqaynayay. Gabadh madow macadkaasi 1962 baa la aasaasay, waa East Africa oo dhan macadka imtixaanada qaada.
Waxay tiri agaas ninka idinku tiimi garaadsan ee ugu aqoonta badan ninkaasuu ahaa, wuxuuna diiday inuu English ku hadlo. Wuxuu yidhi, "Af Soomaali baan ku hadlay, halaydiin turjumo." Markaan imtixaankii oo dhan qiimeynaya, isagaa kow galay. Luqaddaanaad ka cararaysa markaa ma aha moogta, luqadda aqoon ma aha. Shaqa abuurka idinku muhiimsan ee wasaaraddan ay bulshada u qaban karta waxay noqonaysaa, war dadka farsamada gacanta ha laga caawiyo oo shaqada hoose ee mujtamacan u baahan yahay oo iskeelka wax lagu qaadanaya ay tahay dowladahaas waxa bixinaya qolo walba inay baasaboorkeeda ciddii wadata wax u dhiibanayso.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladaha Itoobiya iyo Uganda ayaa wadagalay heshiis is-afgarad ah oo looga gol leeyahay in sare loogu qaado iskaashiga dhinaca militari ee u dhexeeya labada dal, sida uu sheegay madaxa ciidanka difaaca ee Itoobiya ee loo soo gaabiyay magaciisa ENDF. Heshiiskan ayaa daba socda booqasho wafdi ka socda ciidamada Uganda ay dhowaan ku tageen magaalada Addis Ababa oo ay kulamo la yeesheen saraakiisha difaaca Itoobiya. Wafdiga booqday ayaa ka koobnaa wasiirka difaaca Uganda iyo taliyaha ciidanka difaaca ee dalkaasi Uganda. Waxaa halkaasi markaasi ku qaabilay wasiirka difaaca Itoobiya iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka Itoobiya, Generaal Abobe. Wasiirada gaashaandhigga ayaa si rasmi ah u saxiixay ama u ansixiyay heshiiskan is-afgaradka ah, halka taliyaha ama taliyayaasha ciidamada labada dal ay ayideen qorshaha lagu dhaqan gelinayo heshiiska dhinacyada iskaashiga milatariga. Warkii caalamku waa intaa daawadeen, intayn ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa baxday wararkiina weyn oo idin leh nabadgelyo.